Farxaddana ay la qaybsadaan, ayaguna salaan diiran ayaan u sidaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteydii jaamacadda ila soo dhigatay, ila soo qalin jabisay, maantana aan ku bohownay meeshii oo jaamacadda aan wax ka dhignay, iyo qaar assistants ka wada ah intaba maanta garabkayga fadhiya, waan salaamayaa. Waryaheena aadka u sarreeya ee aadka aan u taageerno, taageeraha ugu sarreeya weliba aniga inaan ahaa isu maleeyana, Maxamed Qadar, cimaamadan ku tuuraya. Sidoo kale waxaan salaamayaa sidoo kale music manka iyo qolada qalabka iyaguna noo keentay. Aad iyo aadaan cimaamadda ugu tuuraya iyaguna. Sidoo kale waxaa hambaliyo oo dhinacba looga dhaqaaqi karin aan hawada u marinayaa marka Somali Sports, hambaliyo ayaan iyaguna hawada u marinayaa, oo waxaan leeyahay 100% asxaabteeniina soo garab istaagtay tartankii soo bilowday Ramadaanka ilaa iyo intuu ka socday ilaa iyo intuu ka dhammaaday, ee maantan hadiyadaha meesha isugu keenay, abaalmarin wixii la hayay oo dhan isugu keenay, ee raba inay ardayda ku tuurtuuraanna, waxaan leenahay 100% abaalkiina ma gudi karno, Ilaah baa abaalkiina gudi karee, 100% waa mahadsantihiin ayaan leeyahay Somali Sports. Haddii aan usoo jeesto dhanka qalinjabiyayaasha, horta ardaydeena sharafta leh, 100% waad mahadsantihiin. Mahad ka sokow oo waxaan rabaa, hilmaani hadalkuma jire, inaan 100% ayagana u mahad celiyo ardayda intaanan gudaha u gelin. Jaamacaddeena sharafta leh, Alcimra International University, oo weliba maanta inoo ogolaatay inaan halkan xafladda ku dhiganno, gaar ahaan aniga horumarkeygii ka qayb qaadatay, maantana aan macalinka ka ahay, rectorkeyga qaaliga ah iyo macalinkeyga qaaliga ah, Macalin Cabdirasaaq British iyo Macalin Kanoni, 100% waan salaamayaa iyaguna. Dhammaan waxaan salaamayaa iyaguna staffka ama shaqaalaha jaamacaddana, iyaguna salaam diiran ayaan u wadaa. Dhammaantiin waxaan wada leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka aan usoo laabto ardayda maanta, kolay qalin jabin mee, waa qalin qaadasho. Aniga sidaan is leeyahay, qalinka haddii la jabiyo wax kale ma dhacayaan umalaynaa, bis waayo, wax mala qoraayo. Sidaa darteed qalin qaadashadan ama qalin jabintan noocay rabtaan oo ahaatee ma noqonayso oo inaysan noqonina idinka rabaa in waxaa la bartay meelaa la fadhiistay ay noqonin. Haddii mid walba oo naga mid ah ee wax bartay, mid walba oo naga mid ah ee wax bartay, hadduu hal canug Soomaaliyeed ama laba canugoo Soomaaliyeed, wiilii gabarba waxay ahaadaan, oo wax baro, wallaahi bilaahi waddankeena sidan ma ahaanayo. Waxaa wax looga bixi karaa dhibaatadan iyo rafaadkan waddankeena haysata, waxaa looga bixi karaa annagoo isku duubnaana, waxna isku qabanna. Waxaa hubaala haddii aniga laba qof inaan wax baro, labadii min laba qofood ay wax baraan, labadaas wax la baray min laba qofood mid walba inuu dusha iska saaro, waddanka sidan ma ahaanayo ee waa isbedelayaa, hubaal wa. Marka waxaa idinka codsanayaa qolada Ingilishka iyo saxaafadda iyo in ardayda Soomaaliyeed, weliba qaas ahaan qoyskiina nigu dhow, gurigiina ka bilow, deriskaaga ku dar, inaad wax bartaan. Maxaa yeelay wadaninimadu ma ahan oo keliya in afka laga sheego, waa inay kaa dhex muuqataa. Labo, qolada caafimaadka laba shaqaaba u taala ayaga. Mid ah inay cilmigooda uga faa'iideeyaan bulshada oo ay wax ugu qabtaan. La waayo, waxaa aad iyo aad murugo igu noqotay 9 saac habeenima albaabka lagu soo gargaraaca: "Macalin Iftiinka, Macalin Iftiinka, hee, kaali, cunugaana dure." Bismillah, war aabe gurigii dadka joogay 12 qofoodaa lagu joogaa, maxaa wax loo baran waayo? Waalidka waxaan u sheegaynaa, weliba ayagoo weliba waalidka ay wakiil nooga yihiin oo ay naga gaarsiin doonaan ubadkoodii waxbay bareen, way nala joogaan, laakiin kuwa kale ay gaarsiinayaan, inay ku bogaadiyaan carruurta in wax la baro. Mustaqbalka carruurta waxa uu ku xiran yahay in waxay bartaan. Waxbarashaduna waxay ku tiirsan tahay horumarka bulshada. Bulsho horumartay haddaad aragto, waa bulsho wax baratay. Maaha nimaan wax baranin. 27-kaa sano waxa dhulkana la dhigayba oo dhulkana la gediyaba waa cilmi la'aan. Wa dunida way horumartay.
Mar kale waxaan idin leeyahay, yaan la arkin guri laga rabo in wax la duro oo guri kale loo kicinayo. Guri walba waa in gabar aqoon-yahanada, wiil aqoon-yahana laga helaa. Weliba gabdhaha, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay baa leeyihi. Gabdhuhu waa inay u xusul duubtaan, dhixdana u xirtaan, si kastana ay u maraan ama wax walba ay u sameyn karaan ay u sameeyaan si bulshada loo horumarin lahaa. Ka bilow gurigaaga. Saacaas wixii laga bilaabo ku tasho, ka bilow gurigaaga ilaa iyo xaafadaada ilaa iyo bulshada inteeda kale aad ka gaarsiiso. Labo, u kaalmeey, u kaalmeey walaalkaaga dhibaataysan ee raba in la duro. Ha ku xirin wax lacaga. 5,000-aa wax lagu duraa iyo 10,000-aa wax lagu duraa iyo kula noqonin. Waxaan anigaba markaan baranayey lacagaa layga soo qaatay Alcimri Branch 2 lacag iga soo daldirtan iyaa lagaa maqli. Waxaan idinka codsanaynaa bulshada waxaa loo qabto. Waxaan idinka codsanaynaa bulshada waxaa loo qabto. Waxaan idinka codsanaynaa in walaalahaaga aad ku dhiirigelisay inay wax bartaan. Waxaan mar walba idinka codsanaynaa in bulshada sida hadda a idin sheegaya ay noqoto. Qof walboo wax yaqaano laba qof waxa baro, labadii la baray laba kale waxa sii baraan, labadii la sii baray laba kale waxa sii baraan. Yaaba arkaya nin oo maxaa la dhihi jiray qof cilmi aan lahayn yaa arkaayo. Halala dagaalamo jahliga, jahliga halala dagaalamo insha Allahu tacaala. Hadalkayga ma rabo inaan sii dheereeyo. Maamulkiina waa aha maahayn aniga laftigayga idinkaa maamul ii ah, maxaa yeelay hoggaan ma noqon lahayn haddaanad idinka jiri lahayn. Ma fahmaynaa? Inta aad ila shaqayseenna waad ku mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay, qolada Ingilishka ka dhammaysay, haddii aadan ku shaqaynaynin ama aadan meel ka tegaynin, ha ka dhex bixin luqadda. Waan kula jirnaa, nala jir. Weliba mar haddaad shahaadada qaadatay Alcimri Branch 2, cimaamada oo tuuraya waxaa ah ardaygaas hadduu 5 sano ama 2 sano ama 7 sano uu nala joogo, waa free oo lacag la'aana. Ka faa'iidaysta marka 100% waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax badan waa uu dardaarmay. Marka habeenkii meelaha ayaan la iftinaynine, war dadka xaafadda uu sheega sida la sheegay qeybaha caafimaadka. Idinka cimaamadaas idinka idintaa lagiida, maxaa yeelay waa laydinku tacab iyo tirbeelay, waxbaa laydin barayay. Meelaha inta la iftimeyn lahay habeenkii oo iftin hala doona laguma hayn karo. Marka waxaa fiican inaad dadka wax bartaan oo caafimaadka ugu baaqdaan oo idinku qudhiina xataa haddii habeen habeen haddii laidinkaga baahdo cimaamadda inaad u cimaamadaan. Marka aad baad mahadsantihiin. Waar Ilaahay amarkii ko okay ba, cimaamad waa aad iyo aad umahadsantihiin. Marka saas yaa lagu arkaayo. Marka macalinka waxaa ku jirta hadalkiisa, marka habeenkiiyaa diiqyeerkiyaa la socona, dadaa diiqyeerka socona. Diiqyeerka yaa yaqaana horta? 9 saac, 8 saac iyo barwa dadaa markaas wareega micnaha. Marka dadka diiqyeerka wareegaya cisbitaal ma soo aadi karaan. Dadka wax la bari waa kan caafimaad ley marada iga dhacaysa cishta. Marka waxaa la rabaa inaad dib shaqada qabataan. Weliba dadka kale, qaybta Ingiriiska iyo qaybta saxaafadda iyo qaybta caafimaadkaba, macalinka waxaa idinkula dardaarmay 2 sano oo waxaad qaadateen oo qurux badan, waxbarasho fiican. Marka saaxiibada kale u cimaamada. Magaalada waxaan dareemayaa inay kamaldaari tahay, dadaa un kamaldaarina usoo jeestay. Marka laakiin dunidu waxay tahay waxna waa la bartaa, kamaldaarina waa la garaacaa. Indhaha ka garaac haddaad rabtid, lugta ka garaac haddaad rabtid, kana waa la wadi karaa micnaha. Saas waa haa. Hadda waad aragtay reer kamaldaariley, rag oo waxaa jira iskoolkana subaxii u boorsa weyn, habeenkiina dadka u dhibaa micnaha. Cimaamadaha koran ka hadlaya way fahmaysid maaho. Marka waxna waa la baran karaa, kamaldaari waa la garaaci karaa hadduu indhaha haddii ahaan lahayd qaybta fiirsiga micnaha. Haddii indhaha waa laga garaaci karaa, lugta waa laga tumi karaa, laakiin waxna waa in la bartaa. Intaas aan ku dhaafno. Marka waxaan u yeerayaa.
Intaas kadib waxaa halkan kasoo jeedin doonaa baraanbur ku saabsan iskuulka Alcimra Branch 2. Haddaan baarbaaray iskuullada beled ku yaal, midkii u bilnaaya miriidkiisu uu adkaay, midkii u bilnaayo miriidkiisu uu adkaay. Haddii dadku u bogeenu barashadu beegsadaa, tacliin baa lagu bartaayo barashadu dhiigiya. Aqoonta bilicda beedkeeda ka muuqataa, aqoonta bilicda beedkeeda ka muuqataa. Alcimra weeye bulshoota moogtihiin, Alcimra weeye bulshoota moogtihiin.
Dadku halkay u bateen oo tacliinta laga bartaa Alcimra weeye. Bulshooyintaa ma ogtihiin? Bulshadu u barteen marna. Bulshadu u bateen marna aanan ka maarmaynin. Dadku u badan yihiin oo lagu baahi qab lagu baahi tiro. Alcimra weeye, bulsho taa ma ogtihiin?
Iftiinka Alcimra. Intaas kadib waxaan rabaa inaan marka hore aan tacsi diro. Markaan tacsiyeeyo kadibna aan mahadcelin u diro dadkii markii ay dhibaatadana asiibtay kaalinta ka qaatay. Saala socotaan, dhib weyn ayaa waxa uu ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. In ka badan 300 oo qof oo Soomaaliya ayaa ku dhimatay, gaar ahaan reer Muqdisho ah. Dhibaatadaas marka ay dhacday kadib waxaa ku baaba'ay aqoon-yaano, maati, dad masaakiina, dad safraayay, dad meesha ku ganacsanayay. Waxa iigu yaabka badnaa waxay ahayd hooyo ka mid ah hooyooyinka meesha ku dhintay, Ilaahay u raxmadee. 2 sano ka hor ayuu odaygii ilmaha aabbahood ahaa uu ku dhintay qarax Hotel Weheliye ka dhacay. Hooyadii aa ilmaha u adeegaysa, afar caruuray ka koobnaayeen, afartoodii hooyadii u xamaalaysa ayadana waxay dhimatay ayadoo qudaartii ay subaxa kala gedi lahayd bakaaro kala imaatay, ayada iyo yarkii bajaajka u waday iyo wixii dhan meesha ku halaagsamay. Geerida marka way kala xanuun badan tahay. Isla ilmo hooyihii iyo aabbihii waayeen, kuna waayeen hal magaalo iyo hal eriyo, waxay u dhigantaa macnaha inay waddankeena uu ku jiro xaalad oo maaragtay disaster ama masiibo ah. Marka waa inaan waddanka u duceynaa, dhibaatada aan dadka la qaybsanaa. Si gaara waxaa ugu mahadcelinayaa Rajab Tayyib Erdogan ama waddanka Turkiga oo aan dhihi karo waa calankii labaad ee Soomaaliya. Waxaa jira dowlado badan oo kaalintooda qaatay, laakiin mar walba uu qofka kugu soo horeeyo ayaa dhiig joojin kuu sameynayo. Intaas kadib waa inaan maaragtay xafladeena kusoo maamusnaa Black Day, maalintii madoobeed oo ah 14-kii Octoobar, 24, 14-kii Octoobar, maalinta sabtideeda soo dhaafnay, 7dii maalmood hal maalina ka harsan. Maalintaas oo aan dareemi karno inay masiibo nagu absatay. Ilahay waxaan ka baryaynaa midaas mid lamida inuusan noo celinin, taasna samir naga siiyo, waddankana nabarka oo ku reysa lahay inuu noqdo, maadaama 27 sano burbur aan ku jirnay oo aan meelo badan soo marnay, inay noqoto xalkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee nabarka ugu bogsan lahayd. Intaas kadib tacsi iyo mahadcelin. Waxaan haddana si gaara uga mahadcelinayaa macadka luqadaha iyo caafimaadka iyo shaybaarka ee Alcimra.
Yacqoob, maxaad leedahay maanta dhalinyarada qalin jibinaya, weliba luqadda Ingiriiska ka qalin jibinaya?
Waa ku faraxsanahay horta hore dhalinyarta, maasha Allahu, caafimaadka iyo waxa waaye luuqadda waay soo ma?
Ha, iyo saxaafadiiba.
Waa okay, laakiin caafimaadka lacalla doctores haddaan noqotay cirbad ay ugu kasbayn haddaan ku kaniini isii kaniini. Cirbadda waa laga shidaa, ma maqli karo, wax lagu kasbay dhan ba isoo aadini.
Ka ilaaliya marka. Haye JK, aduna maxaad leedahay mikrofoonkan? JK, haye JK, adigu soo dhawow.
Maxaan dhabaha Yacko waxaa waaye markiis yaraay bad cirbid waa ka cabsi jiri.
Maantana waa sii balansadii, wuxuu yidhaha laga ilaaliyo.
Laakiin asaga dadkiin iskasbay waa jecel yahay.
Waa ka, haye.
Marka ilmaha hadday wax bartaan, Yacko oo kugu barbartaan, dhib male, cirbid le, cirbid xanuun male.
May, waa ku barayaa kowdha cirbadda inta aan la iduran aan qayliyaani.
Waa laga akhrihaa.
Marka la ituso caaca hore ka bilaabaa, marka iskuma
Horta saa u dhantiin waa idin salaamay. Niixa maxaa kaa yeerooyo? Horta Ilaahay aan amaansado. Waa aragteen macnaha halahoo dad ha, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kolleyba macnaha waxaa waaye
Waa u qorneed, waa u qorneed.
Halihii jiri lahaayeen waay, laakiin macnaha adigoo halihii jiri lahayd si xun in loo dhinto waxaa waaye waa laga fiican yahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wax keenna khayr waaye, anakana Ilaahay aan amaansado. Su-aalaan rabaa Yacko inaan weydii idinkoo markhaati ee deriskeygaa tihiin.
Macnaha kastaad iga weynta maad su'aal igugu faanay.
Allah haka Allah.
Waa ogolaa, iska soo gal.
Weynaasha iyo yaraasha macnaha su'aal iyo aqoon ma lahan.
Waxaad dadka weydiinayso ogaa waagii dabagaabka aan wata su'aalihii dadka la weydiin jiraa dadka weydiinaya.
Hadda tan waa cusub tahay. Hadda tan waa cusub tahay, Yacko.
Aye, soo gal, soo gal, ilaahan qabaa.
Yacko, ilaahan kugu dhaariye, habartaa oo garoob ee adima aroosi leed?
Macnaha waana i dhaaris habartii oo garoob ah.
Ha.
Acuudu billah.
Adi ma aroosi laheed?
War yurelo yur yur si habartii ku aroosa.
Ninkan su'aashiisa ay musnaato marka.
Adigo aroos leedahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa aroosi lahay.
Allah isku habar ma nihin maga.
Su'aasha meeshay kaa marti ilaa hadda ma ogidaada.
Maya, isku habar ma nihin. Meel igama marin, isku habar ma nihin.
Ani waxaan ku dhahay Waxaan ku dhahay habarta oo garoob eh adi ma guursan laheed? Naag ma kale ma guursan laheed? Macnaha habartaa ma garoob eh adi naag ma guursan laheed?
Maya, habartaa oo garoob ah ma guursan laheed aad tiri.
Haahe.
Anna waxaa u qaataa habartaa ma guursan laheed, allahi Allah.
Horta su'aasha waa la dabagalaa.
Isan u dabagala.
Ha, intiina yaa idinkugu jiro oo adoogiis dhalahaaya arki? Intiina yaa idinkugu jiro oo aabbihiisa dhalahaaya arki? Macquul. Kaali, kaali, intimaw nin gaama maay malayaso kaali adoogaa dhalahaaya ma aragtay?
Dhalay ahaayeen. Dhalo waa dhalo.
Caqliga ma aragtay? Adoogiina oo dhalahaayo macnaha oo fud la siiyayo maa dhala leh gacanta asku haaya ma aragteen?
Ani hore idinkugu sheegay waagii uu dabagaabka wata su'aalihii la weydiin jiro, annaga haddana weydiin waaya ma naqaana marka.
Marka hadda kolley kulligiina waa joogtiin, annagana waa joognaa. Riwaayadii aan soo ambaqaadonaa wax yar. Maxaa loo aamusay?
Jeekeo, dadka su'aal waa weydiisaa, in la weydiiyo raalli ma ka tahay?
Aniga waxaa la dhahay saaxiibkaaga Britisha jooga, British ilaa iyo hadda ma haayo.
أولا تقبلوا مني تحية مباركة عاطرة، وهي التي حسنات من عند رب، تحية ليست بعدها تحية، تحية أهل السماء وأهل الأرض، ألا وهي all of you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It is actually gives me tremendous pleasure to participate this expensive, well-arranged ceremony and appear in front of these education-loving students who devoted their valuable time to knowledge and share with together the wisdom of knowledge that will inevitably pave the way for future progress. It is very gratifying experience to be participate in this momentous and memorable occasion. Students, thank you. Students who have successfully finalized their educational course through perseverance and tenacity taking their diplomas degrees. That which is really certified the long struggle that has led to this accomplishment. I would have very much liked to quote a well-known Somali wisdom, which is appropriate to this occasion, that says, "A man who talked too much did not say it all, and a man who talked too little did not leave it all." So I don't want to lengthen my talk, but I want to abbreviate or encapsulate my talk ideas pertaining to this ceremony or to this farewell ceremony. It is really easy to have a will to initiate something new, but it seems to be excruciatingly difficult to have patience to stay the course. It is normal or routine to see students beginning something new, but it is rare to see students putting the finishing touches to what they have enthusiastically and passionately started. So, in joining this rare event has its unique significance, although it was said hopeful traveling is better than arriving. So I have to admit that nothing is more rewarding than seeing one's effort paid off, one's dream is ended in successful conclusion, and one attains what he has been looking forward for years.
And I have to admit that nothing is more appreciative than seeing one's long struggle and result or separate result.
I greet you the best greet of Islam, our sagacious preceptors, those enabled me to speak English however I like. The first one I greet here is our grandfather British. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Second, our parents, those who encourage us every time to go to school. And friends, all my friends, those are forced me every time when I try to play run the school. Say to me, "Are you silly? When you play run to school, what happened to you? Your future will be lost." And here I will send a more info what happened on Saturday. Sir, the people, those died, the bombing happened in Zobe. Because those people, I'm very, very fine in my mind. Those died, the place, teenagers, parents, students, even the flowers of the world. So I will say, the people, those people died, be patient. Allah will give you their counterpart if Allah says. All our prayers, we must, we must, we must, one and more, one and more, beg Allah subhanahu wa ta'ala to enter His paradise without account, without account, because of our brothers, our parents, our students, our teachers, and also I thank all the students, those are graduating this time and 2017, those make more efforts their English language. So I will say, another time, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.